Waa sheeko iyo murti xigmad ku fadhida oo ku socota qofkii aan ka fiirsanin ama ka baaraan degin ereyga uu isticmaalayo hadalkiisa.
Haddaan daydayayo dadka kama aqaane, ii doora lahayo midda dumar igaga filan, ii doora lahayo midda dumar igaga filan.
Beri baa waxaa jiray nin boqor ah, wuxuuna ku riyooday isagoo ilkihiisa gebi ahaanba ay ka daadanayaan. Subaxdii markii la gaaray ayuu wuxuu u yeeray nin fasira riyooyinka. Ninkii markuu yimid ayuu boqorkii weydiiyey riyadii uu ku riyooday xalay inay run tahay. Boqorkiina wuxuu ku jawaabay, haa, riyada xalay aan ku riyooday waa mid sax ah ee ii fasir, micnaheedana ii sheeg. Ninkii riyooyinka fasirayay ayaa wuxuu yidhi, boqorow, waxaad arki doontaa ehelkaaga ayaga oo kugu hor dhimanayaan, ama ehelkaaga ayaa kaa hor dhiman doono oo adiga ayaa noqon doono qofka ugu dambeeya. Boqorkii inta xanaagay oo caro iscelin waayey ayuu ninkii qabtay, xabsiga ayaana lagu tuuray. Wuxuuna u yeeray nin labaad, wuxuuna ku yidhi, riyadaasi ayaan ku riyooday ee bal ii fasir. Ninkii labaadna wuxuu ugu fasiray ninkii ka horeeyey sidii uu u fasiray. Boqorkii mar labaad inta xanaagay ayuu ninkii asigana xabsi u taxaabay. Boqorkii markuu uu marayo laba nin inuu xabsiga u taxaabo ayuu haddana wuxuu u yeeray nin saddexaad. Ninkii saddexaad ayuu u sheegay riyadii uu xalay uu ku riyooday. Kadibna ninkii saddexaad wuxuu boqorkii ku celiyey riyadii uu ku riyooday inay mid sax ah tahay. Boqorkii ayaa ku jawaabay, haa, waa sax ee bal ii fasir riyadayda. Ninkii saddexaad ayaa riyadii wuxuu u fasiray sida tan, wuxuu ku yidhi, boqorow, waxaad tahay ninka ehelkiisa ama qoyskiisa ugu cimriga dheer. Boqorkii inta farxay uu dhoola caddeeyey ayuu ninkii wuxuu ku martisooray martisoor ee isku martisooraan boqorada. Xigmaddu maxay tahay? Halkani waxaa laga arki karayaa in luuqadda hadalka isagoo isku macno ah haddana sida loo kala dhigayo iyo qofba qaabka uu u sheegayo in lagu kala duwanaan karo. Waxaa habboon inaad had iyo jeer ka fiirsato sida aad u hadlayso ka hor intaadan dhawaaqin. Waxayna Soomaali hore u tiri, hadal waa margii oo kale, hadba meel u jiidmee. Waxaan u malaynayaa xigmadda inaad fahmi kartaan, iyada oo riyadu qaabka ay saddexdii ninba u fasireen isku mid tahay, haddana balse ninkii saddexaad uu riyadii boqorka ku qanciyey kagana farxiyey. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa baraadarkiin oo idinkaga tegayo nabadgelyo, nabaddiino iyo nooli kulantay insha Allah fiideogan fiideoga xigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadii barwaaqo iyo caafimaad, isku soo noqod wanaagsan.